Saddex cadow baa Geeska Afrika ka jira. Waa kooxda la yidhaahda Al-Shabaab, kooxda labaadna waa nimankii la odhan jiray Tigree, kooxda saddexaad ee arlada Soomaalida ku hadhay weli waa Muuse Biixi iyo inta la fikirkaa wey. Wallaahi bilaahi inaanan been sheegayn. You know why? Waan sababaynaya, si fiican baan u sababaynaya. Weligeed taariikhda Soomaalida miyaad maqasheen magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalida, Jigjigana ku dhaho, oo dad Soomaaliya laga raafo? Miyaad weligiin maqasheen? Hadday jirta idinku ii sheega. Last 30 years ugu dambeeya miyay dhacday in dad Soomaaliyeed magaalo ay ku nool yihiin la yidhahdo baabuurtan idin taagan fuula? No, weligeed ma dhicin. 30kii sannadood ugu dambeeyena waxa dhacay ma aha in sidaa la yidhaahdo, laakiin waxaa sameeyey nidaamkanaa sameeyey. Miyaad weligiin maqasheen nidaam Soomaaliyeed oo lacag ku bixiya oo officially wasaaradda warfaafinta ay, haddii Alla ka dhigayo, lacag ku siiso koox dhan oo miisaaniyad loo sameeyo inay dadka caayaan, inay dadka caayaan oo lagu abaalmariyo, xaflad loo qabto? No, it never happened. Waa laga yaabaa in si dadban ay dee u sameeyaan qaarkood, laakiin maamulkan unbaa sameeyey. Maamulkani waa maamulka suldaan iyo sheekh iyo shariif iyo weriye iyo magaciisa qof allaala iyo qofkii ka rayi duwan inay caayaan oo ay ku sameeyaan, haddii Alla ka dhigayo, waxa weeye samcad dil, xadhig, xabsi iyo dil intaba isugu daray weeyaan. Waa maamulka keliya ee sidaa Al-Shabaabta, haddii Alla ka dhigayo, ummaddii cunaha qabtay ee haddaad kala soo degto container timir yari ku jirta magaalada Berbera ku odhanaya haddaanaan kula lahayn adigu iibin maysa timirta. Hal qof oo odhanaya adigu been buu sheegayaa ma jiro. Waa maamulka gaaray inuu sirdoon leexsan waxa la yidhaahda sameeyo oo intaa ay, haddii Alla ka dhigay, dadka garaacaan oo guryo ku guraan, qaawiyaan, muuqaalla ka duubaan, ku yidhaahda haddaanad nala shaqaynin sidaasaan waanu ku fadeexadaynayna. Waa true story, dadkay ku wada dhacday. Waxaa ka warramaya ninka la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo, ii sheega ninkii abwaanka ahaa ee reer Samatar ayaa ka warramaya, madaxweynaha ilmaadeerka ahaa.
Abees.
Abwaan Abees baa ka warramaya oo buug dhan ka qoray, magacana isagaa bixiyey. Therefore nidaamkani waxa weeyaan wuxuu la mid yahay oo uu la mac yahay saddexdaa cadow ee soo maray Geeska Afrika ee ummadda, haddii Alla ka dhigayo, Geeska Afrika ku wada nool ayuu, haddii Alla ka dhigayo, macooda yahay. Waa la nooc. Waa inuu meesha dhaafaa, waa inuu meesha dhaafaa. Sidii uu ku tegi lahaana dadka Soomaalidu maay iyo maxaa tidhi, jareer iyo jileec waa inay meel uga soo wada jeestaan. Wal shamsi waa inay ku qaadaan, waa inay wal shamsi ku qaadaan. Waayo waa nidaam cadow ku ah jiritaanka iyo wax wada lahaanshaha iyo walaalnimada iyo cadaaladda ayuu khatar ku yahay, khatar buu ku yahay. Ummaddeennuu qaybiyey, dadkeennii buu qaybiyey. Arrin waxaa jirta aan mar walba ku soo celceliyo because waxaan markhaati Ilaahay baan ka ahaa. Meesha la yidhaahda Hargeysa markuu daadku markuu ay gubatay, ciidankii ugu horreeyee dabinayey ee ka Somaliland ku xigay wuxuu ahaa ka Jigjiga ka yimi, soo ma? Soomaali Galbeed buu ka yimi, debdemis baa ka yimi, lacag baa ku xigtay oo ka timi Puntland, lacag baa ka timi. Anigu magaaladan aan joogo 15 jeer baanu isu nimi shir aanu abaabulayna, lacagtaa ku ururinayna. 15-kaa jeer aanu isu nimi, 70% waxay ahaayeen dadka hawshaa nala waday ee lacagta nala ururinayay ee gogosha nala dhigayay ee hawsha nala waday waxay ahaayeen dad Soomaali cid walba leh. Weliba nimanka la yidhaha reer Puntland baa u badnaa. I don't know why, sababta ma garan, lakin iyagaa u badnaa. Waa xaqiiq wey. Maxaan u sheegayaa? Because waxaan u sheegayaa dareenka Soomaalinimadu halkaasuu gaadhsiisnaa. Siyaasadda maamulada waxa laysku hayo meesheeday ahayd, laakiin waxa weeye dadka Soomaaliyeed sidaasuu ahaa, dareenka taasuu ku wada noolaa. Yaa sidan u bedelay? Halkan maanta uu joogay yaa gaadhsiiyey? Muuse Biixi ninka la yidhaah Kullu qowm lahaa fircoon buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoom weliba wuxuu leeyahay qof fircawn oo kale ah oo ummadda ilhaaneeya. Ficiladii iyo qowlkii Muuse Biixi ayaa ummadda Soomaalida saa u kala hirdayay. Marka shacbiga Soomaalidu inaanay u dhuumanin arrintu, oon qabiil laga dhigin oo la reeraynin, oo marka haddii Alla ka dhigay qola meel ka mudaraadaysa aanay Iidoor iyo Isaaq iyo wax ka hadal, ama Subeer Awal ka hadal, ama xataa reer Samatar ka hadal, Xuseen Abukar ka hadal ayaa loo baahan yahay. Haddii taa la sameeyo, dariiqaa la maro, cid buu noqonayaa, cid difaacdana waayi maayo. Isaga iyo dadka shacbiga ahi waa inay cidla iska helaan. Waa inaynu gaadhsiino oo shacbiga Soomaaliyeed gaadhsiiyaan baraha bulshada inay ka xishoodaan heegada kuwa la baxay. Maaha qoladuu sheegaya, maaha, absolutely maaha. Kuwa aan indhaha iyo dhagaha toona lahayn ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka jecel Muuse Bixi salawaatullahi wasalaamu caleyh, Muuse Bixi ka jecel, xaqa ka jecel Muuse, ya xaqa iyo wax wada lahaanshaha iyo cadaaladda iyo deganaanshaha, Soomaalinimada, Somalilandernimada, intaasoo dhan ka jecel, nabadda ka jecel Muuse Bixi inay difaacaan, kuwaas waa inaynu gaadhsiinaa inay ka xishoodaan inay spaceyada yimaadaan. Waa inay dhuuntaan. Dadka Soomaalida waa inay ugu xoog sheegtaan halkan, waa inay dhuuntaan oo ummadda ka dhuuntaan, waa inay ka xishoodaan, because Muuse Bixi hadduu dadkii laynayo oo uu terrorize garaynayo oo torture garaynayo, muxuu kaga duwan yahay Al-Shabaab? Al-Shabaab ma Twitterka intay noogu timaadaa bay Soomaalida la doodi kartaa? No, they cannot. Qofka Muuse Bixi oo dadka sidan u laynayo, sidaan ummadda u dhibaataynaya, oo masaajidadii duqaynaya, oo cusbitaaladii duqaynaya, qofka Muuse Bixigaa weli sii taageersanay muxuu ujeedaa? Because waxa weeye innagaa suurto gelinayna inuu halkan yimaado, innagaa suurto gelinayna. Waa inaynaan ogolaan taas, inaynaan ogolaan wey. Saddexdaa cadow mid waa tegey, labaa ku hadhay arlada Soomaalida. Dadka Soomaalidu waa inay isku aragti ka noqdaan sidii meesha looga saari lahaa. Ma maqasheen dhegdheer dhimatoo dhulkii nabaday? Muuse Bixi iyo nidaamkiisu markay tagaan, nabad aan weligeed dariiqee la qaato ee nabadeed aan laga soo noqon doonin baa arlada Soomaalida ka hirgelaysa. Dadku iyagaa iskood u heshiin doona, ama midnimo Soomaaliya ha qaataan ama Somaliland dalgooniya ha noqoto, laakiin dadka Soomaalidu iyagaa heshiinaya. Mushkiladdu waa Muuse Bixi iyo nidaamkiisa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan cid kala ahayn. Victimka koowaad ee Muuse Biixi waa dadka Isaaq weeye, oo aan la kala qaadayn, hawba sii kala bataan oo qaar dagaal siyaasadeed eeg. Waa xirfadan iyo tacticadan dadka lagu maamulayo markanay qolada Garxajiska oo kale gooni loo eriyanayo, xukunkaa laga ilaaliyo iyo waxa kale. Laakiin haddaad aragtaan dadkii dhulkooda la boodaya ee lahaa inamadii istilay berigii dhaweyta, Sacad Muuse ahaa. Dumarkii ku jiray YouTube-ka la soo geliyey, Facebooka, alla hoogay baayada iyagoo hayo guryahoodii la boobaya, laga raray, laga madaxtooya laga dhisaya, Sacad Muuse ahaa. Soo maydaan garan? Dadku hadda godobta u samaynayo ee uu dhagrayo ee Soomaaliya oo dhan ku dirayo ee uu ku sawirayo nidaamkiisa inay loyalty u yihiin, ee uu magacoodii baabiinayo, karaamadoodii, sharaftoodii baabiinayo, waa Sacad Muuse ama Subeer Awal. Marka waxaa loo baahan yahay inay maaragtay dadka Soomaalidu waa inay isku aragti ka noqdaan arrintaa. Arrintaa waa inay isku aragti ka noqdaan. Maanta dadka Soomaaliyeed ardaa qura bay wada fadhiyaan, waxba uma kala qarsoona. Sidii nidaamkaas loo raacin lahaa saddexdaa labadaa cadowa kale, dariiqii aynu marinayno haddii Alla ka dhigaya ama ay mareen qaarkood loo marin lahaa, Soomaalidu isku aragti ha ka noqoto, ha isku aragti Soomaalidu ha ka noqoto. Waan ka baxay.
Sultan, waan baxayaa, waan idin sii salaamaya.
Sida.
Waan idin salaamayaa. Dee wixii aynu nidhi, wixii qaladeed
Ma gacanta kusoo taagtin aan su-aal ku weydiiyey, mase dhaqaajinaysaa?
Iskaga darsan waay.
Okay, inkastoo wiil gacanta u taagnaa iga horeeya, waa raala gelinayaa. Su-aasha rab inaan ku weydiiya waxay tahay, walaale, horta akhyaarta meesha ku jirto dhan waa aad baan u salaamayaa.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, maadaama cabaar haddaan idin dhegeysanaya, ma kula tahay Muuse Biixi inuu yani xukuumadda aad isugu dhejinayo oo uu arko fara waaweeyeen? Kolley anaga wixii qarsoon ma ogaan karna, laakiin analyze baan sameynayna as a human being, mogtahay? Ma kula tahay in faro aad u waaweyn in laga haayo, oo ama mid caalami ha ahaato ama mid local ha ahaato, oo hadduu mar meesha ka baxo ay yacni la noqonayso qiyaamaha inuu taagan yahay oo kale, ama hadduu ka baxayane qof asiga yacni oo ku level ku ah, yacni gacantiisa midig oo kale, ama hasku noqdaan isku qolo ha noqdaan ama ha noqdaan qof uu ku kalsoon yahay inuu meesha ku wareejiyo? Aragtidaa mala qabtaa? Taasi waa su-aasheeda. Tan kale oo aan markaad ka jawaabto waxaan soo hordhigayaa Suldaan. Suldaan, su-aasha kale aan rabo inaan ku hordhiganay oo haddaa ka dhawaajinaysay markii dadka la raafayey, dadka masaakiinta ah, kolley Soomaali oo dhan oo idinkana ay ku jirtaan oo dadka oo dhan oo hadda adiga aad ugu kood tahay aad ka dhidhinayso, niyow, dadka dalka jooga gudihiisa maxaa sababi waaya inay ka dhiidhiyaan arrintaa inay arrin fool xun tahay? Taasaan uga baxaya. Labada su-aal baan idin hordhigaya. Thank you, amaasantiin.
Waad mahadsantahay walaal. War horta waan baxayaa. Kolley dee waynu wada hadalnay, waxna waynu iska maqalnay, waxna waynu isku nidhi. Wixii aan nidhi dee haddii cidi si u dhibsatay waa shaydaan. Kolley soo ducee. Wixii aan idhi ee khayrka ahaana kolley dee isku dayo inaad qaadataan. Kolley fili maayo, laakiin isku daya. Taasi waa taa. Waxaan kaga baxayaa dee innagoo wada hadlayna Cabdilaahi Cira hawl deg degay noo sheegay. Shalay markaan qoray madaxweynaha waxyaalaha loo sameeyey ama sababaha loo sameeyey Somaliland inayna ahayn indhasarcaadkan lagu sheekeeyo iyo dee dahab baynu hellay iyo lacagaa meel inooga soo dhacaya iyo waxaase inay tahay ummaddani masaakiinta ah ee dee kolley maanta Soomaali meesha uu ku dhinto Suldaanow Soomaali odhan maayo, laakiin haddana laga gardarnaa oo iyagoo dhiban xabaal ka soo baxay oo boorka iska garaacay, wixii yaraa ay isku geygeysteen ay bal naf moodeen oo adduunku wallaahi soo dhoweeyey oo is yidhi waabad waniyo bal dadkan hadda la hadlo oo caawiya oo bal wax weydiiya, oo si fiican u soo dhoweeyanay wax ka qoreen, ayaad jeebka ku ridatay iska dhig. Haddaanad dhiginna, waa inta dambe raaciyey, haddaanad dhigina dee way kugu dumaysaa, way kugu dumaysaa. Marka dumistiibaa kolley waryaad ninkii Doctor Cabdulqaadir Maax odayga Heego ilas uu bedelay beryaa inaan sawirnaa waan ogaa Heega maxay uga baxaysaa un baa idhaa qolka. Anyway, marka Heego dee waxbaan isweydaarsanay, hadallaan isweydaarsanay anigoo Heega ah. Arrinkaa dumista ayay iyagu dhinac ka raaceen oo yidhaahdeen Somaliland ma dumayso iyo dee ma garanaysaa mashxaraddii dee institutionkii dhannaayee Afrikaba aan jirin. Afrika ma jiro institutionka Somaliland one man one vote lagu keenay ee lagu soo doorto, ma garanaysaa, golaha, ma garanaysayey, baarlamaanka Afrika waa laga waayey. Waxa keenay waa ku gaajoonaya islaan meel balanbalaysa oo Xarshin ka timid tukalo halkan yaa wax isku geegeysay, isku geegeysay, adduunkiiba waxaa tustay mashxarad baa lala yimid. Marka intaa Cira yidhi ayay soo dhigeen oo odhanaya war madaxweynuhu ma qabto election, waxa qabtaa maxay ahayday dee committeega loo doortay madaxweynuhu. Markaa iyo dee dadku way u siman yihiin waxa ay dee yidhaahdaan. Waxaan ugu qoray haddaan tala wadaag lala iman oo guddidaa loo doortay ayna tala la wadaagaanin cidda ay khusayso, waa intuu ka aqriyayay markaa meesha, cidda ay khusayso uu madaxweynuhu keligii la shiro, waxba kama jiraan. Marka dumista aan ka hadlaa mar walba qaranka maaha, waxa weeyaan dowladnimada. Dowladnimada hadday duntana hoosunbay usii dhacdaa. Ilaahay xaggaana inama gaadhsiiyo. Waataynu rabno markaa inaynu badbaadinno dowladnimada oo xukuumadda aynu duminno. Xukuumadduun baynu duminaynaa. Wixii aynu soo dhisannay ee adduunku inagu sharfay waan haynaynaa, si kii ina bedelay ee aynu isnidhaahno war meel fiican buu idin marini haynu ugu dhiibanno, aynu ugu dhiibanno. Marka taas xaggaasaan kaga baxayaa. Shakuur, waan ku salaamay, dooddaa waan imanayaa, tixgelin iyo sharaf ayaan kolley kaa filayaa.
Laakiin dee iska waxaad tiri ciwaanku waxa weeyaan Somaliland iyo siday u leexatay. Dee 100% inay leexatay, inay magaranaysaayey meel martay waan ogahay. Markaa bal hadda inoo soo ururi, ma waxaad inoo keeni kuwo iyagu difaacaya? Kuwaana waan jecelahay inaan aad iyo aad ula doodno oo wax laystuso. Haddii ay tahay alternativeka loo baxayaa maxalkana maxalkaana, iyadana dee waynu ka qaybgeli. Waxaan dib markaa kaga baxayaa anigu su-aashiion dib u gelayo. Eeg, waxa maanta haysta Somaliland ee xukuumadda iyo ninka garwadeenka ka ah haysta wax weyn maaha. Waa wax aan anuu ku sarrifay inay tahay character dabiiciyan. Ninkan imiga aad ka sheekaynaysaan maaha nin adduunku sir ka hayo oo adduunyada wax ka arkayoo bal Somaliland sidan u dhigo ka sii fikira bal hadba siduu meel u marinayo. Laakiin siduu uga fikiro iyo siduu meel u marinaya waa base on his character. Haddaad taariikhdiisa eegtaan from A to Z-na, waxyaalaha uu samaynayey iyo kursiyada, had walba kursiga ugu dhow meel au ka hadlo, xataa isagoon kuwa hadlaya geedka, xitaa markii la isla tegi jiray ee hadday tol tahay, hadday SNM tahay, hadday wax kala tahayba, isagoon ku jirin speakerska, kursiga ugu dhow wuxuu u soo qaadanayay waa character, waa inuu dabeecadihiisa halkaa mariyaa ilaa laga gaadho tii ugu dambaysay ee ahayd xisbigii ay wateen inuu odaygii Ilaahay caafimaad ha siiye Siilaanyo ku yidhi: "War adig iyo ina Kaahinila shaqeeya." Ay ka door bideen inay dib uga joogaan, waayo hantida ay sugayeen baa saas. Madaxweyne Muuse Biixi waxa weeyi wuxuu aaminsan yahay, ama hadal ha ku sheego ama ficil ha ku sheego ama si uun ha yeelee, Somaliland siduu u wado waa siduu xaafaddiisa u wado. Isagu siday ila noqoto ayuu u wadaa. Waxaa maanta aad ka sheekaynaysaa odayaal iyo Xasan Sheekh iyo maanta hadduu fikro wuxuu odhanayaa: "Gooja Cadde ka soo qaad oo keen, sidee aad u martay iyo cid la tasha iyo bal waxweydii iyo kelmadda la tashigu way ku soo dhacdayo." Dee wuu haystaa wixii ummadi hor dhigtay ay tiri: "Maadaamaanu kuu dooranno meel, bal dadkaana la tasho, nidaamkaana mar." Wuxuu uga baydhaa, wuxuu u haystaa waxaanoo dhan isagu inuu maamulo, hadba siduu u qaadanayo u socoto, hadba siduu u soo toosnay in loo dhaqaaqayo. Wakhtigeedii way gaadhay marka in lays yidhaahdo: "Adeer, meeshani maaha xaafaddaadi." Waxa aad ka soo sheekaysanoo dhan waa dhacdo dhacday. Dhacdadaas ma qaato mana arko, waayo wuxuu u arkaa markaan haddaan leeyahay si fiican ii dhegeyso, kuwo waxa xaggan kugula jiri kara fikirkiisa qaatay oo odhanaya: "Dadkan Muuse ka hadlaya ma malagay ka hadlayaan?" Waa exactly saasuu u fikiraa. Waa nin u fikiraya gurigaagii baad maamulaysaa, sidaa doonta aduu u maamul. Marka waxaa la rabaa in iyadoo laysku duuban yahay within the framework eegada lagu dhaqayo Somaliland, lagu dhaqayo oo qaranka la heesayo. Kun jeer baan ku celinaya, Suldaan, Ilaahay ha idin magaranaysaa barakeeya adig iyo quruxdiiyo sharafta aad magaranaysaayey. Ninkii muxuu magaciisa ii soo qabo Alaska uu ka baxay. By the way, muu odhan khudbadda markuu joogay arrintaa muu odhan, laakiin dee heegaana waxba layga dhegeysan maayo. Anyway, eeg, ha idin barakeeyo inaad sidaa isku soo raacdaan, laakiin barakadu waa inay noqoto inaynu jaha ku soconno, jahadaana haynu ku soconno, jahadii inoo ahayd inaynu gaadhno oo aynu ku soconno. Taasaan kaga baxaya. Wixii dee magaranaysaa aan qaldamayna kolley shaydaan baale. Dee diyaar baanahay. Shakuurow, waa kaa iisoo DM-ka iisoo dhig. Aad baanad u mahadsantihiin Suldaan iyo kooxda meesha ku jira. Cabdilaahi Ciro waa ninka ugu daacadsan wey. Meesha aad joogto iyo waxaad ku taliso aniga agtaadaad iga helaysaa, barbarkaagaad iga helaysaa. Waa ka baxay.
Ama madaxa aad baad u mahadsantahay. Waxaynu siinaynaa aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay. Waa carrada Ilaahay, waa nabad weeye. Waa carrada Ilaahay, waa nabad weeye. Aniga iyo Mukhtaarna waa dee Oodweyne iyo Buuhoodle wax yar baa udhexeeya kolley. Dee waad garanaysaa, raggii horaa tahay oo wax yar baa loo kala socdaa haddii xataa loo kala lugeeyo. Marka horta inaanu bal wax isku ogaano waaba lagama maarmaan baan u malaynayaa.
Oo haddii Alla ka dhigayo, dee Muuse Bixiisna waa kan imanka, Mukhtaarna wuu la dagaalamaya, anna wuu ii biyeysanayaa moogta, oo waa kii dee shalay dagaal buu iclaamiyey. Marka Mukhtaar inaanu wada soconno, dee danaha iyo duruufahaba isku kaaya khasbaya markaynu dee runtii ka wada hadallo. Waayo dee waxa weeyaan, Mukhtaarna hadduu Muuse la dagaalamaya xilligan imanka aynu wada hadlayno, anigana wuu ii diyaar garoobaya mar hadduu suldaankaygii argagixiso ku sheegay, Suldaan Cadde Gude, oo airportka mar kasoo degayay uu xabad ku riday. Dee waa khalaas, waa khalaas. Weliba isagoo hadda calankii Somaliland sita, suldaan garaadkiisu isagoo calankii Soomaaliya sitay markuu Laascaana imanayay. Suldaankaygu calankii Somaliland buu sitaa, laakiin calankii Somaliland xataa kuma ixtiraamin isagii dadkii soo dhaweeyeyba. Marka aniga iyo Mukhtaar waanu wada soconnaa.
Oo Suldaan, miyaad ogeyn haddii uu kusoo guuleysan lahaa Laascaanood Muuse Biixi inuu ciidanka labaad halka meesha labaad u duqeyn lahayna adiga ahaan leh? Taas miyaad ogeyn?
Of course I know. Of course I know. Of course I know. Of course I know. Aniga Mukhtaar hortibaabuu ila dagaalamay, soo ma? Dadkii waraaqaha ku soo qoray doorashadii baanu doonaynaa, taayirka intuu mariyey iyagoo dhulka yaalla, markii turuska gaariga lagu dhuftay, taayirka gaarigaa lasii mariyey. Weliba xataa miyaad aragteen ciddaba ka wada hadlaysa? Xataa Muuse Biixi oo ka hadlaya miyaad aragteen dadkii uu laayay? Waa sharad weeye. Ilahay baan idinku dharshay, miyaad soo qof hayaa miyuu idinku jiraa Muuse Biixi waan ka xumahay dadkaas ku dhintay mudaharaadka? No. Ilaahay unbaa colka iyaga colol ku furtay oo nimankan Dhulbahantay iyo isaga madaxa isu geliye. Iyagu waxaabay u diyaarsanaayeen. Dee intaa waan u sheegaya maanta Dhulbahantaha meesha ku jire, booska iyaga inay Somaliland ka galaan oo ay noqdaan ul loo isticmaalo Garxajis, xusbiyo loo sameeyo, jaranjaro laga dhigto, qaranka qaranka ay yidhaahdaan, askar ay noqdaan. Qaar baa been u sheego kuri ilaa Daraawiishta, ilaa Maxamed Siyaad Barre, nimankani waa niman dowlad ku nool ahoo Dhulbahantayo. Haddii aad garaada waaweyn iyo wax ku taxdaanoo garaad tidhaahdaan, hawsha haddii Alla ka dhigaya halka aad idinku doonaysaan unbay marinayaan. Marka Ilahay baa colkayga colol ku furtae. Maalintii mudaharaadku bilaabmay ee mudaharaadkii ugu horreeyay la diyaarinayay, waxaa laga sameeyey saddexda magaalo ee waaweyn ee Somaliland, especially Hargeysa iyo Burco, iyo waxaa laga sameeyey xarumo gaara oo dagaalka laga hago, oo emergency maaragtay haddii Alla situation rooms ayaa la sameeyey, qalabaysan dhinacii isgaadhsiinta iyo wax walba. Dagaal buu diyaar u ahaa. Cid baan la dagaalamin, laakiin dagaal buu diyaar u ahaa. Garxajis inuu la dagaalamaa buu diyaar u ahaa. That's true story. Lala dagaalba dee, iyagoo aan hubaysnayn buu la dagaalamo, xabad lala dhacay, laakiin iyagaa la dagaalami waayey. Tii buu Dhulbahantihii markii dee uu qaadkii iyo hawlihii iyo haddii Alla ka dhigayo system ahaa ninkii uu magacaabay, uu yidhi intuu warqad soo saaray, Laasacaanood waa magaalo Dhulbahante, laakiin ina Jabuutaawiyo Jaac Siyaad oo anigana weliba lacag badan igu bixiyey markii lay dooranayay, qaadka keeni maayo, system adeer wahay baa keenaya, Sacad Musa. Iyagoo taa riman bua ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Hadraawi. Kabacdina dee waa taadogeyd, military baa lasoo geliyey magaalada markay dadka taa ka mudaharaadeen, xabadun baa dabada loo qabtay. Dee iminkana waad ogtiin halka xaalku marayo. Marka Ilaahay baa colkayga colol ku furtay. Waa xaqiiq weye, waa xaqiiq weye inuu maaragtay imaku isagoo dhaawaco oo ilka beelay hadduu dagaal diyaar u yahay. Today as we speaking ayuu dagaal diyaar u yahay inuu Garxajis la dagaalamo. Waayo guddigii Garxajis guddi buu ka berber sameeyey, guddi beriis la yidhaahdo. Xusbiyadiina wuxuu yidhi way dhaceen, aniguna madaxweynaan ahay. Ya intaasoo dhan buu leeyahay, laakiin waxa weeyaan aad buu ugu guuldarraysanaya, aad buu ugu guuldarramaysanaya. Sidaa hadda imanka Geeli Indha Badan iyo Laasacaanood ay isku meel u mareen. Ya Geeli Indha Badan iyo Laasacaanood isku meel bay mareen, soo ma? Taariikhda isku meel bay kaga qoran yihin, same page. Ya same page bay kaga qoran yihin. Marka waxa weeye sidaasoo kale ay tanina ku dambaynaysaa, sidaasoo kale ay tanina ku dambaynaysaa.
Marka waxaan leeyahay, adiga reer rasaas ka barya ku raaxaysan heegana. Waxaan leeyahay hadalka suldaanka aada ugu raaxaysta. Qalbiga inaan idin jabiyo waan ugu talagalay maanta, inaan qalbiga idin jabiyo. Hawlo ka waaweyn oo badanna waa soo wada.